Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Xaraf International College, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada cashirkeennii isbuuclaha ahaa oo ay nooga barateen inaan halkan inkaga soo gudbino habeen walbo Jimca. Cashirkeenna ayaan waxaan rajeynaynaa inuu caawa ka xiiso badnaan doono cashiradii aan hore usoo bixinay, maadaama aan kusoo qaadan doono sida aad kombyuutarkaaga xaafadda ku yaalla aad uga maamuli kartid kombyuutar meel kale yaala. Tusaale ahaan, adiga oo jooga Nairobi in aad maamuli kartid kombyuutar yaalo magaalada Muqdisho oo aad cilad bixin kartid ama aad ogaan kartid waxyaabaha kombyuutarkaasi laga isticmaalayo, taasoo run ahaantii muhiim ah kuna badbaadinaysa waqti dheer inaad ka baxdid meel kadibna meel kale aad tagtid kaa badbaadinaysa. Cashirkeena waxaa alab in la socodsiiya ardada Xaraf College iyo weliba macalimiinta ka tirsan, balse caawa waxaa cashirkeen la socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Sheekh Axmed. Cashirkeenna ayaan hore u gelaynaa. Ugu horeyn, waxaana loogaga baahan yahay in aan soo download gareyno program la yidhaahdo Team Viewer. Kaas ayaa waxaana loogaga baahan yahay in aan ku shubno labada kombyuutar ee aan rabno in ay is arkaan, isla mar ahaantaana aan midba midka kale ka maamulno. Markii aad rabtid inaad maamushid kombyuutar aan kula jooginin oo meel kale yaala, waxaa lagaaga baahan yahay in aad qofka kombyuutarkaas la jooga la xiriirtid, kadibna uu soo dejisto. Waa program free ah oo la yidhaahdo Team Viewer. Adigana sidaasoo kale waxaa kusoo shubanaysaa isla programkaasi. Qaabka programka loo soo dejisanayana waa sidaan: waxaad tegaysaa Google ayaa soo kicinaysaa, taasoo mar walba programmada freega aan kala soo degno ayaa tegaysaa. Kadib waxaa ku qoraysaa Team Viewer. Team Viewer ayaa qoraysaa. Markaa qortid kadib, enter ayaan leenahay. Kadib hoosa usoo degaysaa, meeshaas ay ku qorantahay Team Viewer free remote control, meesha ay ku qorantahay ayaa ku dhufanaynaa. Sidoo kale websiteka iska hubi inuu yahay, maxaa yeelay meelo badanay waxaan kusoo qorqorayaan, laakiin ka saxda ah waa midka ay ku qoran tahay www.teamviewer.com ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa kusoo baxaysa shaashadan. Waxaad dooranaysaa meeshaas ay ku qoran tahay "Download free for private use" ayaa ku dhufanaysaa. Dhag marka ku siino, wuxuu bilaabayaa inuu download gareeyo. Waa muhiim computerkaaga inuu kugu shuban yahay IDM. Hadduusan kugu shubnayna, waxaad isticmaali kartaa programmada kale. Kadib waxaan ku dhufanaynaa start download. Okay, marka uu ku dhameeyo, sidaan ayaa kusoo baxaysa. Waxaan ku dhufanaynaa open. Open markaa ku dhufana kadib, wuxuu inoo soo saaraa shaashadan. Soo shaashadan su-aalo lagama maarmaan ayaa jiray inaad ka jawaabtid, oo ay ka mid tahay su-aashan ah: "How do you want to use Team Viewer?" Sidee rabtaa inaad u isticmaashid Team Viewer? Maxaa yeelay Team Viewer haddii aad ku isticmaalaysid ganacsi oo ah optionka koowaad, waxay kaa qaadi doonaan lacag, waana lagu charge garayn doonaa. Laakiin waxaa la dooranaa ka dhexe aad dooranayna oo personal use ah, maxaa yeelay waa mid free ah oo lagu ogolaanayo in aad computerkaaga ku isticmaashid. So optionkaasaa dooranaynaa, kadibna waxaa ku dhufanaynaa accept and finish. Hadduu ku weydiiyo security questionka, yes dheh. Kadib marka uu ku dhammeeyo, waxa uu kusoo saarayaa shaashadan, isla mar ahaantaana wuxuu ku siinayaa warbixin yar oo ku tusinaysa qaabka u isticmaalaysid. So waa raaci kartiin ama aan iska xirno, maadaama aniga aan raba inaan sharaxaad ka bixiyo. Waxaa inoo soo baxay shaashadan. Haddii aad fiirisin qaybtan, waxaa ku qoran allow remote control iyo control remote computer ayaa ku kala qoran. Haddii kombyuutarkani uu yahay kombyuutarka la rabo in wax laga maamulo, waxaa lagaaga baahan yahay in kombyuutarka kalena aad sidaanoo kale Team Viewer aa ugu soo shubtid, kadibna meeshaan ID-gan ku qoran iyo passwordka ku qoran in aa halkan gelisid ID-ga. Kadib markaan connect dhahnana, passwordkuna weydiin doonaa. Laakiin haddii kan yahay midka la maamulayo oo kombyuutarka kale TeamViewer lagu shubay laga maamulayo, kombyuutarka kale ayaa waxaa la rabaa in sidoo kale meeshaan oo kale uu leeyahay la koobiyeeyo ID-gan oo la geliyo meesha ID-ga, passwordkana meeshaan passwordka la geliyo ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed aniga kombyuutarkii kale oo aan maamuli lahaa waxaa ii diyaarsan koodhkiisii. So haddii aan hadda koodhkiisa geliyo, kadib waxaan ku dhufanaya markaan passwordkii geliyo ID-ga, aan dhaho ID-gii, ID-gaas markii aan geliyo, laakiin computerka kale aan maamulaya kiisa ah, kadib waxaan ku dhufanaa connected to partner.
Markaa ku dhufta kadib wuxuu bilaabayaa inuu isku xiriiriyo, laakiin wuxuu ku weydiinayaa password. So passwordkaas uu ku weydiinayo, ogow computerka kale ayuu ku qoran yahay. So waa inaad kasoo koobiyeysaa sida kan uu ugu qoran yahay oo kale, computer kale waa inaan uga soo koobiyeynaa. So passwordka kaloo nala siiyey waxa weeyaan, markaan gelino kadib log on ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, isla mar ahaantii waxaa arkaysiin waxaana loo gudbiyey computer kalena loo gudbiyey. Meeshan waxaa aragtiin shaashad cusub inay soo baxday. Soo shaashadan cusub oo soo baxday waxay tilmaamaysaa waa kombyuutarkii kale ee aan TeamViewerka ka dhex galnay ayuu ku tusinaa. Keenii caadiga ah waa kana, laakiin kii kale haddana isticmaali karnaa. Soo hadda haddaan halkan ku dhufto, waxaa arki kartiin kombyuutar kalaa isticmaalaa. Keygii waa kana oo waa isticmaali karaa, kanna waa isticmaali karaa, oo waxa weeyaan waa computer kale oo aan TeamViewer ku maamulayo. So waa arki kartiin muhiimadda uu leeyahay. Waxaan ogaan karaa waxa ugu jira, waa kuwaana meeshan applicationo badana ugu qarsan, programmada oo isticmaalo waa kuwaana. Start buttonkiisa haddaan ku dhufto, wax badanaan ka qaban karaa, waa maamuli karaa, internetkiisa geli karaa. Haddaan ku dhufto internetkiisa waa kaasa, Google kasoo kicin karaa, YouTube ka geli karaa, isla mar ahaantaas Facebook ka geli karaa. Adiga computerkii kale ayaa si toosa u maamuli kartaa, laakiin shuruudda ugu horeyda ayaa waxa ay tahay oo keliya inaad soo download garaysid programkaasi la yirahda TeamViewer, kadibna labada computerba lagu shubo. Computerka aad maamuleysid ayaa mar walba waxaa la rabaa ID-giisa iyo passwordka uu ku siinayo TeamViewerga inaad soo koobiyedid, ka maamuleysidna aad ku shubtid. Waxaan rajeynayaa inuu ahaa cashirkaani cashir aada u xiiso badan, isla mar ahaantaana dadka ku taxan cashiradeena ee aada uga heleen. Waxaan sidoo kale inka codsanaynaa in aad pagekeenna like garaysiin si cashirada cusub ee soo socda oo aan rajeynayno inay noqdaan kuwa aada u xiiso badan ayagan ula socotiin, isla mar ahaantaana cashirkan aad share gareydin si walaalaheena kale Soomaaliyeed ay cashirkan u arkaan. Inta aan ku kulmi doona cashirkan cashirka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.